Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu qarribay oo xiriirka caalamiga ahaa ku dhayalay, adduunyadii way ka kala yaacday oo waxaa weeye qaabilaadii tooska ahayd adduunyadu way diidda. Hadda gacan saddexaad baa muxuu ahayd hadda la maraya. Waana xilligii dalku kumeelgaarka ku jiray qaabkii loola dhaqmi jiray ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda. Uganda tag, Nairobi tag, Addis Ababa tag, waxaa weeye qof Afrikaana ayaa hadba fariin loogu dhiibi jiray oo la oran jiray halkaas muxuu ahayd hawshaas iyo hawshaas qofkaas kala hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta waa qosol badan yahay, wuxuuna ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo kulmay William Ruto iyo safarkii uu ku tegey dalka Kenya. Mawduucaas ayaan isu taagi doonaa insha Allahu tacala. Wixii xog aynu ka helnay ayaana idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalka like saartaan, wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, duqa Xasan Maxamed Cali Suul horta waa uu soo laabtay oo Xamar buu ku soo noqday. Hase yeeshee safarkii uu ku tegay dalka Kenya muxuu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Halkaas waxaa uu kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana loo dhiibay warqad. Warqadaas qoladii beesha caalamka ayay ka socotay, waxaana ku qoraa shuruudo 1, 2 iyo 3 waa inaad samayso ah. Haddaad samayn weysana 4, 5 iyo 6 ayaan annagu samaynaynaa baa ku sii hoos qornayd. Ninka la yidhahdo William Ruto hadda wuxuu ku jiraa booskii beri uu joogi jiray ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi. Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu qarribay oo xiriirka caalamiga ahaa ku dhayalay, adduunyadii way ka kala yaacday oo waxaa weeye qaabilaadii tooska ahayd adduunyadu way diidda. Hadda gacan saddexaad baa muxuu ahayd hadda la maraya. Waana xilligii dalku kumeelgaarka ku jiray qaabkii loola dhaqmi jiray ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda. Uganda tag, Nairobi tag, Addis Ababa tag, waxa weeye qof Afrikaana ayaa hadba fariin loogu dhiibi jiray oo la oran jiray halkaas muxuu ahayd hawshaas iyo hawshaas qofkaas kala hadla. Waad ogtihiin xilligii Shariif uu madaxweynaha ahaa oo dabcan ugu dambeysay kumeelgaarka in muxuu ahayd Kampala Accord heshiis la uu soo baxay oo markaas ra'iisul wasaarihii jiray Farmaajo uu ku baxay. Marka berigaas waxaa weeye gacan saddexaad baa la adeegsan jiray. Haddana waxaa weeye waa gacantii saddexaad, sababtoo ah annaga iyo beeshii caalamka oo 1 iyo 2 ah, 3 ayay noqonayaan marka waddamada deriska marka lagu adeegsado. Marka waxaa weeye horta ninku dalka halkaas uu ku celiyey, fariin ayaana ninkaas loogu dhiibay oo la leeyahay 1, 2 iyo 3 waanad yeeshaa, haddaad diidana 4, 5 iyo 6 oo annagu aan yeelayno, weliba tallaabooyin adiga aan kaa qaadayno ayaa miiska noo saaran. Xasan sida aynu xogta ku helnay, fariintii loo soo dhiibay xataa ilaa iyo hadda wuxuu ku dhici layahay saaxiibadiis inuu la wadaago, sababtoo ah waxay noqotay wax wadnaha gooyey. Inuu quustayna waxaynu ku caddaynaynaa isla Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo uu weydiiyey madaxweynaha Kenya, yacni codsiyo uu gudbiyey. Xasan Maxamuud warqadii markii loo dhiibay uu akhriyey, indhaha guduutay, wejiga isbedelay, deedna warqaddii intuu iska laalaabay okay yidhi oo jaabka gashtay ayuu yidhi: "Madaxweyne, aniguna codsi baan wataa." Haye, codsigaan wata waxa weeye haddii aad dib u soo laabato, waa madaxweynaha Kenya, oo dib laguu doorto, waxaan kaa rabaa in aadan iga qaadin qandaraaska jaadka. Labo, in aadan iga qaadin qandaraaska fiisaha Kenya. Bal u fiirsada, labadaas codsi ayuu gudubsaday. Madaxweynaha Kenya wuu yaabay. Madaxweynaha Kenya uma fikirayo sida Xasan u fikirayo ah muxuu ahayd anigu waan soo noqon karaa ama meesha iska jooga waay iyo waxaa isaga kuma jiraan. Marka wuxuu la yaabay ninkan weydiisanaya biyo weli celi jira. Wuxuu yidhi marka yani anigu markaan soo noqdo miya? Ha, marka adigu xageed joogtaa? Ma ogi weeyaan. Ha, we will see yaa layidhi. Marka waynu arki doonaa. Taas marka waxayna tusinaysaa Xasan inuu quustay oo isagu inuu meesha ka tegayo 100% ay u caddaatay. Marka waxyaabahaas minorka ah oo iska hoose ayuu durbadiiba waxaa weeye madaxweyne Kenya weydiistay. Maxaa kalifaya arrinkaas? Dabcan waxay ila tahay odagu gaajo aad u daran buu dareemay baa layidhi berigii muxuu ahay madax Maxamed Abdullah Farmaajo isaga bedelay. 4-tii sano bannaanka uu joogay aad buu u gaajooday. Haddana inuu baxayo way u caddahay. Marka waxaa weeye gaajadii biri yani beri hore iyo biri kugu dhicin buu isle. Jaadka waad ogeydeen, laakiin fiisaha Kenya meeqa ayuu ka qaataa Xasan Maxamuud? Aniga waxaan deganahay Amsterdam. Haddii aan aadayo Nairobi anigoo wata baasaboorka Netherland, $30 ayaa ku qaadanaya fiisaha muxuu ahay Kenya. 2 saacadood gudahoodna waa laygu siinaya. Sidoo kale Kenya ama Nairobi waxaan u soconayaa 8 ilaa 9 saacadood waqti u dhexeeya.
Muqdisho iyo muxuu ahatay Nairobi waxaa loo kala socdaa saacad iyo bar ama 90 daqiiqo. Fiisaha Kenyana haddaad maanta Muqdisho joogto, Boosaaso joogto, meeshaad doonto Soomaaliya ka joog, $200 weeyaan. $200, $50 oo ka mid a ayaa u xaroota dowladda Kenya, 150na Xasan Sheikh iyo qoyskiisa qaata. War hadda ma fahamti? Waxaa weeye marka odagani dadka u faana ee yidhaahda nin muxuu ahatay wax bartay baan ahay, ninkan ahaa inta ka dhacayaan ahay. Waxaa weeye danaha dalka iyo muraadka ummadda Soomaaliyeed kuwa mashquulsana, weligiina kama shaqayn, cidna kalama hadlo. Wuxuu kala hadlaa dadka hunguri, waxyaabahaas ka hoose. Waa nin hunguri ku mashquulsan. Waxaa weeye marka tani waxayna tusinaysaa in Xasan quustay oo uu ka fikirayo in muxuu ahatay meesha marka laga tuuro dib uu u gaajoon karo. Laakiin wuxuusan ogeyn haddii tusaale ahaan anigoo Cabdisaaq Kama Yaraa madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay siiyo, Ilaahay waa sii karaaye, in dowladda Kenya ninka markaas jooga anigu inay igala macaamilsho ay ku khasban tahay howlahan uu isagoo kala hadlay, sidii fiisaha iyo jaadka iyo waxaan waxaaba ku filanba. Saas marka laga doorto in labadaba joojiyo, inaa Kenyana wax u dhoofaya ma jiraan, jaadna noogama imaan karo. Dowladdu heshiis ay la gelaysaa, waa inay ila fadhiisataa, because waxaa weeye dadkeeda waxaan ku nool sidiiba jaadka. Waxa weeye marka markay ila fadhiistaan aan idhaahdo marka waxa weeye qandaraaskan qofka aad u xirteen waxa weeye sax ma aha, waa iska qaadan. Xasan markaas wuxuu ugu fadhiya banaanku joogaa ninku. Marka waxa weeye hadduu nin cilmi leeyahay waxaa qofna ma weydiiyo. Waxaa wuu yaabay, runtii wuu yaabay, sababtoo ah qofka hadduu qof aqoon leeyahay, maskaxiyana fiyow, waxa weeye aqoontu waa inay ka muuqataa muxuu ahay shaqadiisa, waa inay ka muuqataa akhlaaqdiisa. Imaamuna Shaafici raximahullah ayaa wuxuu yidhi cilmigu waa saddex taako, alcilmu thalaatha ashbaar. Marka ashbaar waa jamcu shibr weeyaan, yani waa taako, ashbaartuna waa taakooyin. Marka wuxuu yidhi shibriga koowaad ama taakada koowaad ninkii barta, wuxuu yidhi takabara, uu kibraa. Tan labaad ninkii bartaana wuxuu yidhi tawaadaca, hoosu isu dhigaa, u xishoodaa. Tallaabada saddexaad, yani taakada saddexaad ninkii ku darana, wuxuu ogaadaa buu yidhi waxba inuusanba oqoon. Markaasay badownimada u bilaabataayo, yacni il shimbireed ayaa intay u baxdo ayuu wuxuu arkaa baxrulcilmi, badihii cilmigu inta arko ayuu wuxuu ogaadaa wax yar inuu ka bartay. Markaas wuxuu yidhahdaa warar waxba ma aqaan. Xasan marka cilmigaas marka Imaam Shaafici ka hadlayay waxaa weye cilmiga diiniga weeyaan, isagaana asala, sababtoo ah waxyaabahan maadiga oo dhammaan adduunyada hadda lagu dhaqo asalka waxaa weeye ama kitaabadii hore ha noqdo ama kitaabka Qur-aanka ha noqdo, meelahaasaa laga soo maaragtay naqliyey. Laakiin aynu u wareegno muxuu ahatay maadigii. Waayahay, taakadii koowaad aan dhahno shahaadada muxuu ahatay bachelorta, tan labaadna aan dhahno waa masterta, tan kalena waxaa weeye PhD da aynu dhahno. Hadda marka ninkii bachelor haystay waxaa weeye waa takabara, waa kuwa meelaha taagtaagan oo leh nin maaragtay oo academic ah ahayo, aqoon-yahan oo kan waa kibirkiisaba. Tan labaadna waxaa weeye tawaaducay ku tusaysaa, qaar aamusan oo xoogaa shib u yaalla oo bal meelaha fiirfiirinayo isla war waa laga aqoon badan yahay, ha qaylqaylin. Kuwaasna waxaa weeye waa master degreega ninkii haystay. Laakiin PhD-ga ninkii haystay inuu xishoodaa laga rabay. Xasan markastuu kusoo celceliyaa moogta, anigu waxaan bartay, PhD aan haystaa, ilmahayga tobanaa wax baratay, hebel waxaasuu bartay, kanuu bartay. Waxaad moodaa cuqdad aqooneed inuu qabo. Cilmiga marka anigu uma diidanin, mana xisdayno hadduu leeyahay. Xasan maxay uga muuqalaa? Su-aasheedna anigu waa tan: maxay uga muuqlaabay? Muxuu u xishoon la'yahay? Ilin moogtahay waxaa la rabaa ninku hadduu aqoontiisu intaas la eg tahay, shaqadiisana inay ka muuqato, akhlaaqdiisana ka muuqato. Laakiin Xasan marka aynu u fiirsanno waxaa weeye qof badawa ayuu egyahay, sida ciyaal TikTok u hadla. Ciyaalka TikToka wax bara. Tusaale waan siinaya. Ayaan dhaweyd mar uu Jawhar buu joogaan u maray waraysi bixinayo nimankan mucaaradka ee weerarkii Xamar uu ku qaaday laga hadlayay, ayuu wuxuu yidhi niman dhulkoodii, waa madaxweyne dalka ninkaas, niman dhulkoodii aan hal tuulo xorka ahayn baa wuxuu yidhi Xamar muxuu ahayd naqashaada. Xasan Cali Khayr ku dhaga hadlayay, walow Abgaal ba dhul badan ka maqaya. Waxa weeye marka wiilasha iyo gabdhaha ciyaal TikTok ah, Mursaab gaalka ayaa meesha markay ku xilfaaltamaan TikToka ayay waxay dhahaan kuwa Abgaal: "Mursaab dhulkiini soo xoreysna, haa, hal tuula ma haysatiin, anigu ceel dheeran joognaa." Waxa weeye ninkani ilmahaas u dhegeystaa. Markaas wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayroon hal tuula xor u ahayn, Xamar fowd inuu ka dhalay raba, hal berina kama hadlin, dhulkayga hal xoreeya ma dhihin. Waa war adigu bi waaye madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre 6 sano ka hor ayuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, muddo ayuu bannaanka joogaa. Shalay adigoo bannaanka kula joogay, intaad madaxweyne ahayd waxaagii soo dhamaysatana bannaanka uu sii joogay. War bi waaye Ceelbuur iyo Gahleedii, Jacar iyo Bargaan iyo Dacay Riyo Wabxo iyo inta hoos timaada, ma adigaa laguu doortay mase Xasan Cali Khayraad ku eedaynaysaa? Aqoonta Xasan Sheekh Maxamuud sheegto iyo caqliga iyo aragtidu dhammaan waxaa weeye halkaasay ku urursan yihiin. Aragtidiisu ayaa TikToka nin wax ka barta weeyaan.
Hankiisuna intaasuu leeyahay, oo markuu ajaanibtii u tagay, warqad dheer loo dhiibay ay ku qoranta 1 2 3 4 san samee, haddaad yeeli weysana consequencega adaa qaadaya. Markii la yirina, waa ka yidhi, "Ababa waa yahe, warqadda tijaab gashta, waxaan rabaa mugaad soo noqoto hee qandaraaska jaadka iyo midka fiisaha inaadan iga qaadin oo aniga adii hayso." Ha, ma saas aha? Ma marka aan soo noqdo kadib? Ha, waan arki doonaa. Waxaa weeye marka ninkaas dalkan aqoon iyo karti uu ku hogaamiyo ma laha, waana nin lagu khaldamay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, war dalkii wuu baaba'ay, inta hartay ninkaas aynu ka wada badbaadsanno, aynu qaadanno. Maamaadii ahayd caana daatay dabadooda la qabtaa. Barnaamijkii intaasaan kusoo koobayaa. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.